Hooyadan Soomaaliyeed waxay aada la murugsan tahay inay ogaatay sanado badan kadib inay nooshahay gabar ayada ee dhashay oo lagu yiri gabadhaadii way dhimatay ka sabar. Laakiin lasoo xaqiijiyey oo gabadhii loo tegay oo lagu yiri heble maa tahay? Haa. Maama heble maa ku dhashay? Haa. Hooyadaa sidaasna loogu sheegay. Aabaheed ayayna sheegaysaa ayadaas ka tirsanaysaa, familkana dad badan kama taqaano.
Hooyo iyo aabe mala dhibaneed nafaqadaro ilmaha kaa haysa? Waxaa dalka ku timid Alixsaan Nutrition Center oo ah xaruntii nafaqo ee ugu horreysay ee laga furo Muqdisho, oo aad ka helaysa nafaqo kasta oo qof walba uu u baahan yahay, yar iyo weyn, dadka macaanka qaba iyo caanaha carruurta. Waana wakiilka keliya ee shirkadda caalamiga ee Abbott. Waxaad ka helaysaa jumlo iyo tafaariiq. Intaa waxaa kuu dheer dhakhtarada nafaqada oo si bilaasha kugu adeegaysa. Ka waax nambarka shaashada kaaga muuqda.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riili, adna waxaa tahay la jiraha la joogaha saaxiibka muuqaalada sheergareeya. Waan ku jecelnahay Ilaahay dartii muuqaalkaa nagu sheergaray, meelo badan nagu gaarsii. Facebook page-keena follow, like soo dheh, YouTube-ka subscribe dheh, nagu xirnaaw si aad ugu xirnaato badbaadinta ummadda Soomaaliyeed. Haddii problem uu ku haysto dhanka baafintaana nala soo xiriir, waan ku shaqaynaynaa weliba si markaasi deg deg ah. Soo dhawo hooyo, marka hore magacaaga dhamaystiran, halkaa naga soo booqatay.
Magacayga Khadiija Cabdi Araf waay.
Hooye Khadiijo, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Ilintir. Hooyo, halkee nagala soo xiriirtay oo aada joogtaa?
Waa idinku soo hariiray magaalada Texas.
Texas ayaa joogtaa, Maraykanka. Yaa kaa maqan hooyo oo aad baadigoobeysay oo aad barnaamijka baafinta ula soo xiriirtay?
Waxaa iga maqan gabar yar aan dhalay. Macnaha aabaheeda macnaha aan markii isku xumaanay aan u geeyey. Gabadhii markaan geynayo waxay jirtay adiga 5 bilood ay dhalneed. Gabadhii uurkeeda markaan qaaday inay wax kasta igu sii wuu diiday. Gabadhii inuu guri kiraan ku jiraa kaligay waayo, kaligay guriga igu dhaafay. Bes marka dambe markii gabadha dhalay 5 bilood gaartay, muxuu ahaayte familkiisa u tagay, waan la hadlay, waxba waa ka qaban waayeen, waa dacweeyey 3 jeer, wax waa laga qaban waayey. Marka dambe intaan adkaysan waayey gabadhii waxaan u geeyey eedadiisa oo asaga korsataan u geeyey.
Haye.
Eedada markaan u geeyey waxaan dhahay, eeda wiilkiina saana i xumeynaya, ana guri kiraan ku jiraa, anugtaan manyuk waay, ma ka shaqaysan kariye ee la hadla.
Haye.
Waxaa la dhahay ninkan hadal waa naga maqli waayey. Hadal haduu maqli waayaan dhahay, anug yar kalena waa haystaa, anugtaana muxuu ahay manyuk waay, ma shaqaysan kari, suuqaan fadhiisan rabaaye, anugtii waatan ay u haaya.
Haye.
Gabadhii eedadiisaan kusoo dhaafay, waxaan dhahay caanaheeda oo asaga bixin waaye, caanaheeda iwii looga baahda suuqaan fadhiisanaa ee halaygu imaada anaa bixinaaye.
Waa gartay.
Bas markii dambe aniga gabadhii suuqa iigaan u geeyey, waa la ii imaanay, caanaheeda iyo wixii waan u dhiibi jiray. Suuqaan ku shaqaysan jiray, qudaar iyo yaanyo iyo waxaasaan gadan jiray. Markii dambe asaa la dhahay ha u tegina, waxbaa kasoo qaadana u dhahay. Ad alaa kula hal sheekada saas ugu socotay, ani waa iska shaqaysanayay. Gabadha eedadeeda qof fiican ahayd waa ii keeni jirtay, ad iyadoo 2 sano jirta iigu dambeysa. Markii dambe waaba lasoo qahay oo lasoo kala cararayba.
Gabadhaada magaceeda ma taqiina?
Haa, gabadheeda Caashaa la Caasho waa la dhahaa, Caasha Cabdiqaadir Maxamed Cusmaan Baashi waa la dhahaa.
Waayahay, aabbaheedii adiga halka aad si guursateen oo gabadhay ku dhalatay oo aad ka shaqayn jirto aad leedahay suuqaan fadhiisan jir waa halkee?
Madiina.
Muqdisho.
Madiina.
Muqdisho Madiina waaye.
Haa, Muqdisho. Haa, Muqdisho Madiina waa.
Sanadada ma ii sheegi kartaa xilliga sanadku ahaa?
Wallaahi sanadka ma toosin kari.
Haye, laakiin
Laakiin gabadha hadda ada ilaa 30 way jirtaa. Waxaa la dhahay magaceeda waa bedelay, Aashi waa la dhahay, magaceeda wuu bedelay. Wuxuu dhahay habartaadana way dhimatay, ninna waa lagu daray, marka aniguna way dhashaa la iigu sheekaysay, macnaha hadda aan ka maqlay. Marka markaan soo baxay kadib Aabbahay iyo eedadey u tageen gurigooda, waxaa la dhahay waxaan rabnaa gabadhii Khadiijo inaan fiirino. Markaasa aabbaha wuu dhahaa le gabadha mar hore intay jirtay dhimatay.
Haye.
Marka dad saxaabtayda ah oo Xamar isu tegineen ayaa gabadha ka warhaayeen, way ii sheegeen gabadha inay joogto oo magaceedana oo la bedelay, hooyadeedna way dhimatay la dhahay.
Haye.
Marka waxay degan yihiin saldhigga waa beri gadaashiisa ayaa guri ku lahaayeen, iyo korontada Madiinana gurigay ku lahaayeen oo weyn. Inkastoo la sheegayo guryaasha way gadeen, dhaxal buu noqda la sheegayo, laakiin meelahaas ay degan yihiin aan ku maqla dad oon rabin hadalkooda oo magacooda in la sheego.
Hooyo, waxaan rabnaa inaan ogaano gabadhaada familkeeda qof aa ka taqaan maanta ma jiraa oo aad la xiriiri karto, aad wici karto?
Wallahi familka ana ma wicin, laakiin gabar walaashay dhashay ayaa gabar asiga oo dhashay ilma adeer yihiin, laba walaal kala dhashaa umalayna, gabadhaasaa loo tagay.
Haye.
Gabadha markii loo tagay waxaa la dhahay gabadhaana aan walaashay dhas habar yaraan u ahay. Markaasaa waxay tiri gabadhii habaryarteyda ayaan rabaa inay macnaha aan arko meeshay ku nooshahay.
Waa gartay.
Markaasa waxay tiri la yiri gabadhaas iyo aabaheed waa dhinteen, ma nool, mar horay dhinteen. Wayna joogaan.
Adiga inay joogaan oo gabadhaada ay nooshahay dadaa kuu xaqiijiyo kuu sheegay miya?
Haa.
Gabadhaada magaceeda bal mar kale noogu celi oo dhammaystiran.
Magaceeda waxaa la dhahaa, magacan asagaaba u bixiyey, magaceeda waxaa la dhahay Aashow Cabdiqaadir Maxamed Cusmaan Baashow.
Waa yahay. Soomaaliyay ka ahayd qabiilka gabadhaada?
Se asaga ii sheegay reer Afgooy waaye, Goobroon waaye.
Adigana?
Anagana Jiidi waa.
Waa yahay. Intaas kadib marka markii aad isguursanayseen soo labada famil iskuma kiin darin oo guur la yaqaano weyn ma ahayn, mise qaabka guurka hoose ee meerxadka ayaa isguursateen?
Maya, anigii asaga la isguursanay, macnaha Xamaraan isku guursanay, waalidkayga meeshana ma joogin.
Ha, taasaa keenaysa marka wax badan in la iska aqaan waayo. Waaya hooyo, haddaba gabadhaadii haddii ay nooshahay ee muuqaalkan uu gaaro, maxaad u sheegi lahayd oo aad hawada u marsiin lahayd?
Wallaahi waxaan u sheegi lahaayay macnaha magaceeda inay Aasha Cabdiqaadir Maxamed Cusmaan Baashow la dhahaay, hooyadeedana Khadiija Cabdi Arbaan ahay. Iyada way ogtahay, dad saaxiibtay, saaxiib qof saaxiibtayda ah oo kalsooni ku qaba u sheegtay.
Haye.
Gabadhii Khadiija Cabdi Araf ma tihido? Haa, waxay dhahay Khadiija gabadheeda ma tihido? Gabartii Khadiija ma la dhahay, magacay Jiijiya miya Mujiino miya ma ogi aa loo sheegay. Markaasaa waxaa la yiri Khadiija ku dhashay, hooyadaa way nooshahay, ma dhimanin. Maskaxda yaa lagaaga shuban, hooyadaa waa dhimatay. Magacana waa lagaa bedel, habartaa iyo aabbahaaba Aashow waa ku baxsadeen.
Haye.
Marka wallaahi ilidaasaa jirto.
Waa yahay. Cid kasta oo gabadhaada aqoonsato hooyo, maxaad u sheegi lahayd oo hawada u marsiin lahayd?
Wallaahi waxaan aqoonsan u diri lahaa dadka walaalaha ah inay Ilaahayna iiga baryaan ninkan, inay Ilaahay gabadhiida iiga soo fujo, ani gabadhiida iskay tuso isbaaro oo muxuu ahaa Ilaahayna ka cabsado, gabadhaydana muxuu ahaa ii soo hariirto, dadkana ii sheergareeyaan, iina soo duceeyaan. Inay gabadhaydii aan is aragno, is helno.
Waa gartay. Waa yahay hooyo, waa jeclaan lahayn. Markii hore ee gabadhaada dhiibaysay ama si xumaana lagu kala tegay oo gabadhii inaad maarata, hooyooyinka qaar waxay sameeyaan markay xanaaqaan oo kale gabadhii inay sii soo tuuraan oo kale ama ay dhahaan ma rabnay hala haysto, taas oo ilmaha cuqdad ku reebta mararka qaar. Waxyaaba noocaas oo kale familka amay ka dhaceen?
Maya, waxa oo naga dhacay waxay ahayd markaan dacweeyey uurkii aan xaamil ahay walla aan ahay, waxaa la dhahay guriga gabadhan ka bixi, haaf ka bixi gabadhaadana muxuu markaan dhalana waxaa la dhahay gabadha caanaheeda bixi. Waxaas dhan waa diiday.
Xilligaas dowlad maa jirtay?
Marka aniga haa, dowladaa jirta maxaa.
Dowladda Maxamed Siyaad miya?
May, dowladda, yes, markaas macnaha dagaalku waa soo socday 91-dii, laakiin muxuu ahaa dowladda way jirtay markaas.
Ah, waa gartay.
Saddex jeer Aha.
Waa yahay. Ugu dambeyntii hoo
Marka si aan u shaqaysan ma lahayn, ana dhan waa xerxermay. Dantaas ay igu qasabtay inaan familkiisa u geeyo. Hataa asxaabtay waxay dhaheen ma geysid meesha oo maxaa la dhahay oo ilmaha la geynayo, maxaa la dhahay ismagi?
Kulaajada.
Koleejada.
Hmm.
Marka inay iga dhuntaan ka baqay, waxaan dhahay intaan koleej geyn lahaa almiina familkeedaan dhex geynaa.
Waa yahay, familkaas hadday ku daawanayaan waxaan ka codsanaynaa inay kula soo xiriiraan oo xog saxa ay ku siiyaan. Haddii gabadhaadii ay nooshahay ee muuqaalkan uu gaarana, ayada lafteeda inay ku soo wacdo, ilaa hooyo mar walba waa hooyo, waa lama huraan, waa muhiim.
Insha Allah. Haa.
Hooyo, hadda adiga carruur kale maku joogtaa?
Insha Allah. Haa.
Ah, waaba taasaa problemaba ayada
Caruur kalena caruurna waa ii joogtaa, ilma ayay aan ahayn waa ii joogaan, alxamdulilah, maasha Allah.
taasaaba dhibaataaba, ayadii iyo ilmihii walaalaheed dadays aqooninaaba wax dhib kala ahba.
Haa, dhibaato mo wax kastaa dhici karo.
Dhibaato waa.
Haa.
Marka waxaan rajaynaynaa hooyo gabadhaadii in la helo biidni illahi alkariim, dadka Soomaalida ay ku caawiyaan. Barnaamijka baafinta adimaa daawan jiray mise waa lagaga sheekeeyey in wax la baafiyo?
Insha Allah. Maya, waa daawan jiray.
Ah,
Kaaga iyo kii kala Daahir Alisuuga waa daawan jiray.
ah,
Marka markaan dhahay oo dadka faraxsan oo dadkooda helayaan oo waxaan dhahay ana ninkaanaan raba nambarkiisa la ii raadiyo.
ah, waayahay, waa mahadsantaa hooyo. Telefon number shaashada aan kugu qorno oo dadku kaala soo xiriiraan ma noo sheegi kartaa?
Nambar, haa.
Lambarka aan nagala hadlaysa miya?
Haa, nambarkaan kula hadlayo waa mahaysido.
Haa, lambarkaan shaashada kugu qoraynaa, isagaa lagaa soo waca oo lagaala soo xiriiraa.
Haa.
Waa mahadsantaa hooyo, waxaan rajaynaynaa inaad noo soo laabato adoo gabadhaada xog ka helay.
Haa. Adaa mudan. Insha Allah, insha Allah, igaarkay, insha Allah, ilaahay idinkiis waa mahadsan tahay.
Haye hooyo, maxaan soo dhowo.
Hay.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan ku soo gabagabeeyo. Ilaahay ha noo rumeeyo yoolka, riyada, rajada iyo hadafka aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Intaan dib u kulmayno, jannada Allah nagu kulmiyo. Bye bye.